Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dabiib iyo dadaalna kusoo dhawaada. Welcome. Haye, waa cashir kale, waa dhiirigelin kale. Channel kastoo iga dhagaysataan dhiirigelinta waa badda meeshaa ka cabtidii tir Soomaali dhanaan waa isku mid waaye. Hase yeeshee tanta waa cashirka aan ku leeyahay doono andeen xisaabtan. Su-aal qaali halkan taalo. Su-aashan waa: yaa kuu diiday dabiibkaaga? Amiin, maxaa kaa xanibaayo? Maxaa kaa hortaagan? Waa su-aal aada u qaaliya, waayo dadka qaar waxay dhahaan waa riixi waaye. Dhanka kale iyo maamuwaane waa aragteenaan u malaynaa dhiirigelinta dadaraf walbay taabanaysaa, laakiin inta waa hoos u dhaadhac. Adiga is wareyso, fariiso, isla talan, talawaatii Ilaahay, isla showr. Bal su-aalo adiga kuu qaasa, gabarey, waqti u bannee, isa sii. Maxaa kaa hortaagan dabiibkaaga? Soo dad badanaa dhahayo ciladaan tabanayaa, haddana uma kici karo. Dhiirigelinta waa muhiim, weliba aad waxay muhiim u tahay qof walba qofka ka agdhow markuu dhiirigeliyo uu qaato. Tala qofkii qaataa iskalaha layiri, tala waa tii Ilaahay. Meeshaanta waa meel dhegeysi, waana meel talo. Channel walban fadhiyana waa meel dhiirigelinta. Hawshan qabta dhinaaba waana ah. Allah ila garab galo, adinkana Allah waxa idinka garasiiye, aamiin. So dabcan caafimaadkeena Ilaahay ka sako annaga oo xil saaran. Qaybna waa hami oo waxaan rabi lahayn waa Allah waxaaye, qaybna waaba xanuun aan dareemayno ama isdardar adduunyo, quruxda, hanaanka, tabarta, caafimaadka. Kolley shalay sidaan ahayn ma nihin maanta. Haddaad 40 sano tahay, 20 jirkaaga sidaad u ekeed iyo sidaa firfircooni u haysatay iyo sidaa caafimaad u dareemaysay, dabadi haddaanan amar kala jirin, 20 jirka caafimaadka meesha ugu fiican waay. Okay, marka shalay sidaa ahayd ma tihid. Waa laysi soo galgalay, dhabarka baf, garabka baf, xagga baf, meelo badanaa xisaabinaynaa oo baf ah. Waagii hore waxaan haysanay dhalaal iska jiro, hadda xataa wejiga biyo cad ku dhaqno iska dhalaalaynay. Timuhu ayagaa baxayeen iyadoon wax daryeeloo siyaadaa lagu dhaqdhaqin oon marmarin oon lagu hagaajinin, ayagaa haw iska dhahay. Fo dadka qaar timaha iyo cijiyaha aaday ugu bixi jireen waagay yaryaraayeen, laakiin hadda markuu isdaba mariyo mid oo xoogaa lasoo yaro weynaaday, waxbaa joogsaday. Cijiyihii isbuuci mar la jaraayay ama labadii isbuuc alla way ugu baxeen la dhahayay, hadda waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood ka bacdi inaa aragto adoon weli cijiyaha iska gurin. Maxaa qaldan? Because they stop growing that much fast, uma socdaan. Jirkii dhalaali jiray, inkastoo gabdhuhu haddana wax isma mariyaan qaarkood, laakiin jirkii iska dhalaali jiray waxaa u malaysaa in wax lagu dharbaaxay, humaag in la saaray tin ilaa iyo cirib. Meeshaa markaa yartahay fiirido korkaaga, meel walba way dhalaalaysaa, like brand new, beautiful. Laakiin markaa soo weynaato, meel walba waxay ku leedahay wax iga qaba, haddii kale indhaha iga duwa. Waa meel walba tin ilaa iyo cirib. Marka gabdhihii markay fahmeen inay dhoodhoojin u baahan yihiin, maxaa kaa hortaagan? Waay waa xilligii haddaad soo gaartay da-da dahabka la keydsanayo wixii kuu roon. Uruursi ima dhaanto, ima dhaafto, ima dhaanto, ima dhaafto, ima dhaanto. Laakiin dadka qaar waxay dareemayaan inay xaniban yihiin. Marka ma dhaqaalaha kaa xanibaayo oo de waxaa doonto ma gadan kartid oo indhaha ka fiiriyaa ka dhacday, mase dhiirigelintii qoyska, sida haddaa xaaji haysatid, Ilaahay baa lehe, waalid hadday kuu nool yihiin, walaal, saaxiib, kolley dadka kalead kaga fadhida in lagu push gareeyo. Ani waa ku push gareeyaa ama waa ku riixaa intaa ku riixi karo, laakiin dadka adiga kuu qaaska baa ka rabtay inay ku dhiirigeliyaan. Ma ogtahay inaan lagulaba hadli karin? Oo haddii lagu dhaco "Maxaa saan kuu galay? Yaa maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay?" Inaad ka naxaysid, ma ogtahay? "Hiblaayo waa isdayacday, maxaa kugu dhacay? Bisinka gaboobaa kaa muuqda" haddii lagu dhaco, inaad ka naxaysid soo ma ogid? Saan maxaa waaye? Iscaatee qof yaa waaba ka cilaaday haddii lagu dhaho, waa ka qaraxme. "Alla bisinko, maxaa saan kuu dhuubay? Ma xanuunaa qaaday? Yaa xanuun maa jiro abaayo? Waxba ha iga qarin, wax ii sheeg" haddii lagu dhaho, waa ka naxe. "Alla ma ogeyn ileen qof weynaataa, waa maxay qofkan waayeelka iga soo horbaxay?" haddii lagu dhaho, waa ka naxe. "Alla bisinka, socodkaaga xataa waa isbedelay, Naftaa sidaa heblaay haddii lagu dhawaa ka naxe. Hadallo aan laguu sheegi karinaa jirto oo marmar kasoo fakato dadka dhalacadeyga ama dadka aanan haysan filterka. Dad waxaa jiro wax kala qari karo. Hadday kaa qariyaanna, fadhiga ebedkaa ka kici maysid oo waxbaa kaa xanibaya dantaada inaad garatid. Haddii laguu sheegana, de waa eed labaad, in lagugu gafay, in lagu dhaleeceeyey ama lagu liiday, in si qaldan lagula hadlay u qaadane. Anihe waa idi waaniya. Qofka haddii la yidhaha waxbaa loo sheegaa, waa la waaninaa. See wax loogu sheegaa? Hadal oo dhan waa labo: in laguu sheega, in lagaa qariyo. Haddii lagaa qariyo, nafta haddaa sidid, nabraha wejiga hadday dheecaamayaan, jirka markaad socoto haddaa liicliicaysid, gabow haddaa u malaysid, qad lagu dhexgeliyo lagaa soo bixiyey, adiga dhan qaabdaro, dadku saas intay kuu fiiraan kaa aamusaan. Okay, runta laguma sheegi karo because runta waa xanuun. Taas way dadku uga rooraan. Adaa marka lagaa rabaa inaa isweydiisid waxa kaa xanibayo, inaa isku fiirsato. Laakiin yaa ebedkeed u fariistay oo ku yiri waqti isi sii? Haddaad u aragta inaa xaniban tahay, waqti isi sii, fariiso, xisaabtan. Waayo, haddii ay noqoto inaad dhakhtaro tagto, baahidaada adiga lee ka warrami karo. Hadday noqoto inaad isku kacdo, Ilaahay idankiisa, oo dantaada u kacdo, adiga unbaa isku roonna iska dhigi karo, isdayacanna iska dhigi karo. So haddaad isdayacdo ama self neglect ah sameyso, adiga unbaa danaha kuu qaaska oo ku privateka la meereysanayo. Haddaad isku kacdana, adaa Ilaahay idankiisa noqon doono isku roon, wax walba dhag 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 doonanayo. So marka laguu ammaano adeega ay nafaqada kuu soo gasho, waa waxa kuu roon neerfahaaga, murqahaaga, quruxdaada, hanaankaaga, tabartaada, energygaaga, dhalinyaro wixii kaa dhigi lahaa. Waayo, up to 10 to 15 years, up to 20 years gadaal u riixi kartaa da'da. Meeqa hadda 40 iyo ah oo dadku dhahaan maalin kasta dhowr iyo 20 sanaan kuu maleeyaa? I mean, intaan ku aqaanabo dhalinyaraa iska ahayd. Waayo, waa la daba qabtaa da'da. Haddaadan daba qabanin, markay fogaato ood qallashood kala qalloocato, waxba lama soo celi karo. Caafimaadka guudle lagu celceli karaa bartiisa, saadan u lafadaalin, saadan u xasuusaaldaynin, saadan hurdada kaaga qasmin, saadan wadnuhu kuu garaacmin, cudurro kale kuugu dhicin. Waa la celceli karaa. They call maintaining. You can only maintain your health and well being by then. Waa celceli kartaa le hadhow. Laakiin haddaa rabtid inaad dib u celisid, goori goor intay tahay waa in fadhiga looga kaco intaad rajo leedahay. Gidaarka markaa kasoo go'do, waxba lagama qaban karo. Hadda qeybta taranka oo kale fiiri. Gabdhaha intuu dhiigga dhibaayo oo dhowr bilood ma maqan yahay, oo markuu rabo imaana, oo xanuun haayo, oo dhiigga marna fataha, marna yaryaha, marna hal maalin istusaa, marna noqnoqona, marna weli rajaa leedahay. Markaa 10 sano oo nadiifa kasoo wareegto oy da-daaduna lixdameeyada gasho, in adeer caado layskama wareysta. Markaa sabar Allaha kaasiya. Waa markay Soomaali u taqaana arrinkaas oo kale: ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Let it go, faraha ka qaad. Roonaaba Rabbiyaa og, yaa og wixii la dhali lahaa. Maalin kasta qiso aan ka naxno aaladda laga maqlaa. Amiin, dadku isku yimaado waxun bay isku sheegaan, sax? Marka haddaad rabta ilmo, goori goor intay tahay loo duceysaa, waa loo dadaalaa, waa laysku nafaqeeyaa, waa loo xasilaa, tartiibaa la noqdaa. Waxyaabaha qaladaadka nafta laga saxa waxaa koo ka ah degdegta, xanaaqa, nervouska. Qofku hadduunan arag wax uu faraqa ku haysto, waxa soo socdana ma sugi karo. Okay, waxaa haysato committed, doon, baro, gad, cun, bilow, joogtayso, Ilaahayna aamin. Waxa kaloo kuu dhimana Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay kuu sahlo, Ilaahay inuu kuu saqiro. Soo saasaa wax lagu fahmi karaa. Marka su-aasha waxay ahayd: yaa kaa hortaagan? Yaa kuu diiday? Nobody. Kolley uun calaf waa shaqeeyaa. Haddaad Ilaahay weydiisato wax khayr leh, waa hele. So ku xisaabtan calaf, of course. Waxa kaloo lagu xisaabtamana waxay tahay: maxaa iga xanibay? So hal arrinoo waxaa jirto dadku ka leexleexdaan, laakiin dhabahoo jirto. Arrinkaas Soomaali waxay u taqaanaa laxa jeclo. 60-ka sane iyo kadib ayay dadku xoogaa gacan adkaan jireen, waxna quurin, waxna rabaan, indhaha cacadeeyaan, ilaa waa waayeele. Dadkii hadda soddomeeyay noqdeen, 35 iyo 40 iyo 45 iyo oon qoraysaar maahana qora ka qaad lahayna hadda yimid. I mean, wax freeyana male adduunka. Aqliga hadduu shaqeeyo, gurigaa ku jirta hadduu kareeya, bil walba waa la taagantahay.
Telefoonkaaga hadduu contract yahay, bil walba waa la taagan tahay. Korontadaadii, gaaskaagii, biyahaaga bil walba iyo 3dii bilood iyo 6dii bilood iyo hadba intuu contractigaaga yahay waa la taagan tahay. Gaadiid haddaad raacaysa waa la taagan tahay. Cunada maalin walba aa cunaysa, cadow kuuma dheere, calooshaada waa cawi iyo ka maalin cunooday rabtaa, dhaqaalaheeda waa la taagan tahay. Iskuul haddaad tagto ama meel un aad member ka tahay, dhaqaalaheeda waa la taagan tahay. Wax allaala wixii loo baahdo dhaqaalaheeda sakana kula taagan tahay. Guriga korontada haddii kaa danto ood adigu leedahay, waa ku qasban tahay inaad qolada korontada wacatid, lacagtooda baxsatid. Guriga haddaa cadaysanaysid, lacagtooda inaad baxsatid oo guriga quruxsatid. Adeega waaweyn haddaad soo dhiganaysid, sida fadhiga iyo hurdada iyo wixii aa u baahantoo dhaqaada, haddaad suuqa ka doonto, lacagteeda waa inaad baxsataa. Marka caafimaadkaagii ma adigii dhammaan noloshaadii dhammeeda u dambaysa nolosha. So dadkii waxay la wada cararayaan inta ay xanuunaysee maxaan sameeyaa? De daryeelaa u baahan tahay. Taas waa dhakhtarka ku dhahaa, sorry, waxba kama qaban kara iyo iska nasay iyo wax culus ha qaadin iyo hal aanan si loo raad raaca lahaynaa lagula meeraysaa. Laakiin maanta haddii la yidhaha runtii waa loo kacaa, waa la dabiibaa, halkaasaa xanuun ka jiraa, 100 adeegaa soo baxayso. Duco dabadeed 100 adeeg. Hadduu Ilaahay dawo kuugu daro, cudurkii waa ka dawoodaa. Marka daryeelkaas waa waxay dadka diidan yihiin. Buqaylnimada haddii daaqada kaaga soo daadato adoo gabar yare ood waxba isku ogolayn, waqti isku ogolayn, qarash isku ogolayn, fahmad iyo information isku ogolayn, ila meereysay kaa noqon kartaa. Ila meereysa hadduu waqtigii taranka kaa lumiyane, inaadan cidna eedi maysid. Waxaa isdhigdhigasho hore dhabanahaystan bay leedahay. Marka hore haddaad isdhigdhigato ood maalinba maalin amaahato oo waqtigii qaaliga ah wax la celcelinayana la dhaafo, de sabar Allaha kaasii waxay ku dhaanta ma laha. So halkaa ka baxa insha Allah. So Dabiibi Dadaal dib ugu soo dhawaada insha Allah. Xilliga uu channelkan activeka yaada waad ogtihiin aan u malaynaa, gudahana cashirka uu daba socdaa. So cashirkan 3-4 biloodaa la diyaarinaya. Xilliguu gacanta kuusoo galo, Ilaahay ha kuugu daro daawo iyo daryeel, ama ha ka imaado channelka kale ee Maamuwaano iyo saaxiibada, ama inta ha ka imaado. Ila gara sheekada, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Su-aashaana bal isweydiiya: yaa kuu diiday dabiibkaaga ama yaa kaa hortaagan dabiibkaaga iyo dadaalkaaga? Cidne, adigunbaa isxukumay, gacmahana iska jeebeeyey. Marka raadso, gacmaha jeebada iska fur, Ilaahay u hoorso, xal raadso and family dabiici noqo. Ma rabtaa inaad dawo heshid? Haa, farxadda waa dabiici waana free. Nafaqada wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo, dhaqaalahaaga uuna kaa xanibaynin, doono. Isku roon anigana ma dhihin yaa warkoodii lan kun jeer daba socdaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Isku roon ma ruqatay tiri Soomaali. Marka inaad raha isku ruqanine, isku rooroonow, dantaadana adaa naga og, Ilaahay ka sakow. Meel kastood adduunka ka joogtid oo saaxiib aad igala tahay, xataa haddaa tahay ardada aan la shaqeeyo, adaa dantaada naga og. Hadday gabdhuhu soo qabteen, Ilaahay baa wax oga. Waan dawaqay, waan daalay, waan yaro gaboobay, hormoonkii baa iga saaldeeyey, sibaan aniga dhan nervous u ahay, sibaan u niyad jabsanahay. Hadda adaa lagaa rabaa inaad niyadda isku dhisto, inaa Ilaahay barido iyo daryeel inaad doonato. Midda kale, wixii kaaga xiran ibni aadan oo dhaqaale kaaga xaniban, fadhiga ka kac. Hooyadaaba ha haysee, haybsay rabtaa. Ninkaaga haybso, waalidkaaga haybso, shaqayso. Laakiin haddaa afka lee ka calaacashid, dhowr sano markay kaa lunto, sanadihii lama soo celi karo. Gabdho badan oo waxaa jira ciidan ka batay oo ilaa Indiya cararay, oo ilaa Turkiga cararay, ilaa meeshii dhaktar private lagu sheegay cararay, ayagoo kiintaala lacaga jiidaa layiri ukun ma haysid, processka IVF na ma geli kartid. Hadda goorkay rab ku fiicnaad inay fadhiga ka kacdo, ay isku roon noqoto, bay isdhigdhigatay iyadoo aada u niyad jabsan ama ayagoo aada u niyad jabsan, diyaaradooda dib u raacin, guryahooda aadeen. Laakiin Ilaahay lagama quusto. Waqti lama soo buuxi karo. Dhaqaale hadduu kaa baaba, waa soo buuxsan kartaa. Aqoon xataa hadday ku gabto, gadaalaa ka gaari kartaa. Okay, laakiin waqtiga hadduu socdo, in adeerta hadday wax fahansantahe, dib 30 sano uga dhiga, dib 25 sano uga dhiga, habri ma soconayso. Okay, faraqa u dhexeeya bal arag, 45 iyo 20 jir. Halow, faraqaa u dhexeeya. Laakiin ha quusan haddaad 45 tahay, waayo dhalma dhigista 55 sano waaye. Still waxaa kuu dhiman waqti fiican, 10 sano nadiifaa kuu dhiman. Qaarkiin dhowr iyo toban sana idiin dhiman, qaarkiin ka badana idiin dhiman. 2 sano hadday kaaga dhiman tahay, fadhiga iskaga kac, because hadduu Ilaahay wax bixiyo, Ilaahay baa wax bixiye, dee waxa kuu qoran ciduma sheegi karto. Meeqaa lagu yiri waa kuu dhammaatay, uurkii ilmaha u galay calooshani uu mataano noqday.
Dhakhtarkii dhahay waa kuu dhammaatay, wuxuu sheegoo garan waaye, because waddada ay martay inaba caadi meehin, laakiin waddo ay isku ogashahay ahayd, ayna iska xanibin dabiibkeeda iyo daryeelkeeda, ducadeeda, jimicsigeeda, nafaqadeeda, farxadeeda, hurdadeeda, de wixii dhan waxay ka dhigatay timetable caadi ahoo la fahmi karo. Ilaahayna taladay saaratay. Then markay isi saxday, hormoonka markuu isi saxay, ilmihii cidda u aloolgalay mataanay ku bilowmeen. Dhakhtarkii markaa ilaa wadankeedii kama tegin, dhakhtarkeedii kama tegine, dhakhtarkii xaafadda afkuu kala taaga. I mean, say ku dhacdaa lama dhihi karo, Ilaahay baa wax bixiyo. Qofku hadduu wax isku ogol yahay uunan isxanibinne, xad ma leh. Adigu badda amaad liitarayn kartaa biyaha ku jira? Waa may. Cirka amaad cabiri kartaa mitir mitir? Waa may. Sax. Qofka hadduu xad la-aan isku rooroonaado, weliba qofka hadduu Ilaahay garasho iyo garaad u siiyo siday wax ka yihiin, tin ilaa ay cirib boolboola isku fahmi kartaa. Sida adduunyada kale u maarayso baa jirkaagana u dhex maarayn kartaa. Laakiin cidu kaagama dhowo Ilaahay ka sakow, adigu unbaa lagaa waraystaa. Haddaa isfahansan tahay baahiyadaadoo dhan, dhaqaalana ku xanibayn, dabeecad xumana ku xanibayn, waayo dabeecadda xun waxaa la yiri, yaanan iloobine, ciddoo guuraysay kaa reebtaa. Dad badanoo waxaa jira dabeecadooda xun ay dantooda ka reebta, ilaa way sabri waayeen, buuqay furaayaan, dagaalay sameynayaan, hadallo xuna afkooda kasoo baxaayo, nervous waayo, indhahay cadeynayo, wax walba waxay u maleeyaan inuu qof kaga xaniban tahay. Qofkaaga ma xanibnay, adigay kaaga dhex xaniban tahay dantaada. Waayo baryada Allah waa lagu barakoobaa. Waxaad iskugu deeqdoo dabiiciya ood cuntood cabti, qaas ahaan waxaad aqoon u leedahay, sida hadda cashirkiinoo kale, waxaad baratoo fiicanbo, Ilaahay dawo waa kuugu dari karaa. Niyadoo dhisataa, hormoonaadka xataa isxiro baa dib isku fura. Marka is free, please, farxaan noqo insha Allah. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahee, dib ugu soo dhawaada Dabiibii Dadaal. Caafimaadna Allaha keena, dhiigii iyo dhibirka nabad ku raaco. Su-aashaana isweydiiya: yaa kuu diiday ama yaa kaa hortaagan? Hadda calafna waa halkiisii, waxaad calaf u leedahay dabiibkaaga iyo dadaalkaaga. Su-aashaas isweydii. De dabcan adaa kal iyo laab ahaan fahmi karo waxa kaa xanibayo, laakiin qof caadi oo soo duulo kuma dhahayo, "Aa, ha isticmaalin wax dabiiciya, aa, Qur-aanka Ilahay isku aqrin." Cidna kuma dhihi karto. Mucjisada adduunka waa si dadban waa lagu memeeri karaa, laakiin si toosa cidu kuma dhihi karto. Waa Ilaahayna cidu kaama xigto. Waxaad cunaydi, waxaad cabayda, calafaad u leedahay, cidu kaama celi karto. Laakiin adaa lagaa rabaa inaad privacy lahaato. Ninka aa u dhexdaa waxaa laga yaabaa inuu $100 kuu diido isku dabiibto. Mucjisada adduunkay ka mid tahay. Hadday hooyada maanta dhaqaalo leedoo tira, "Hooyo, waa xanuunsanaya, odageygana ma aragtay waxba saasa ma haye, mii caawi kartaa?" Saasay saas waxay yihiin. Naan inaad u dhaxday ninkaaga ha ku dhaqdaa lagu leeyahay. Ee adaa i dhalay, adaan ku dhalayna soo kuma korinin. Naarad naga tag, waa ceebe. Waxaasoo kale aana weydiin anaga, ma nin baa naagtiisa u biilnaa? Hadda dadka qaar waa saas. Meesha hooyooyinka qaar ku leen, "Hooyo, intaanaa soo aruuriye, yaa ayaantaan Ilaahay wax kuma siinin," ama "Weligaaba hooyo laguma dhihin, hooyo hoo isku dabiib, dhakhtar doono, Qur-aan isku saar, xoogaa jeebkaaga waxa ku jiro, balba wixii adiga naftaada, hooyo, lacagtaa meel kale ha geenin, ninkaa reerkiisa wuu dhaqan waya, lafahaaga dhaqaalayso, maanta waa yar tahay, beri yaraan maysid, maalin kasta gabaro ma dhasho, intaad yar tahaa la daba qabtaa arrinkan." Hooyooyinkii dhihi jiray waa suuleen badidooda. Hooyo dhifaa saas gabadheeda dhahdo oo tiraa, "Dahabka hooyo marna waa bilicdaada, marna waa baxsigaaga, tacba dahab yar, dhaqaalo weligaa lahow, gacantaada iyo marnaanin, hooyo, dhaqaatiirta dhugu lahow." Yaa hadal leyrta maraa la yidhaa, hadal dhagaha galama wixii la dhihi jiray. Marka hadal dhugu lahow, Qur-aanka niyeyso, wadaadada dhex fariiso, hooyaa lagugu akhriyo, hooyo salaatuleylka u kac, duko, hooyo Ilaahay bari, wardiga badi. Hooyooyinkii saas inoo daba socday waa dhammaadeen, waa yaraadeen. Allaha noo badiyo. Hadday jiraanna dee kolley yaaba war ka qaadanaaba gabadhaas tiraa in adeer fadhiga iskaga kaca ama hooya fadhiga iskaga kaca, haa, anigaa laygu digdiganaa, haa, ilmahan dhali waaya anigaa. Dadkii dhan uqdadaa ka horeyso. Anigaa maamoona ummadda waaniya. Dadka qaar markay bugbugleeyaan waa iskaga tagaa. Waxaa idhaa, "Haye, haye, habarya, haye, haye, haye." Albaabka usii oodaa, ilaa waxba kama qaban karo. Maanta energy waxay u haysaa inay indhaha caddeyso. Maalintay nafteeda u xasisho, ee Ilaahay talada saarato, ee baariyad noqoto, ee farxaanad noqoto, ee isku roon noqoto, ee adduunyada micnaha ka fahanta. I hope gabar walba maalintaas inay da'da u heelinaysa. Allaha nabad nagu gaarsiiyo. Iga wat laba kelmad haddaa tiraa beeq waxay kuu duubtay daliide fuday.com. Waxaan cun haddaa tiraa ma ku qasbanahay ku leedahay. Acuudu billah.
Ee adiga ma dhehayno ugxaana iga daciif ahaa? Ee wixii fiicanba maad raadsatid? Lifestyle dhanaa la bedelooyaay. Bokis yaroo Soomaaliyada kasoo baxno, bariisii baasta bas la yaqaanay. Adduunka amaa waru haysaa? Ummadaha ajnabiga wax cuna amaa weligaa aragte? Soomaali markay arkaan dad kale wax cunaa, waxay dhahaan waxaana cunaa intay kala geynaa, calool weynaa, cir weynaa. Halkaasaan weli jirnaa. Qofkii waa yaseynaa, waa caynaynaa, waa liidaynaa, waa la yaabaynaa. Bismillah, Ilaahay ha ku daaweey. Bisinka 100 saxanay soo hordhigtay, ma 100 qofoodii casuuntay? Hayehe, adna markaa ugxaan yarayso, dhala dhala yarayso, dareen yarayso, hormoon baabi'ido, yaa eedeehe? Dadka intaas dhubtay ku hayaane, waxunbay jug ka siinaane. Dhinacaada kasoo gala, jug ka sii. Ilaahu ii daaweydha adigane. Ducayii dul gaaban. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Su-aashaana isweydiiya: Ilaahay baa wax bixiye, maxaa kugu dhacay? Say wax kaa yihiin? Jucjuuc haddaad tabanaydo ama jucjuuc gabadhii tabanaydo, goormuu kugu bilowmay? Maxaase ka qaban kartaa? Maxaase u qabatay? Yaase isleedahay kaa hortaagan? Maxaase farxadaada qof kale ku xiray? Dadaalkaaga iyo dabiibkaaga adaa u xil saaran. Waqti isi sii, xisaabtan, wixii soo baxo oo arrinana Allow ila garab galdha, aamiin. Meeshaa meel waano waaye. Channelkan waa Dabiib iyo Dadaal, channelka kalena waa Maamo Waano. Inta aan channel fadhiyo, meel walba saaxiib igala tahay, saaxiib dhegeysi wanaagsan. Hayehe, isla tasho, talawaatii Ilaahay, Ilaahayna talada saaro, insha Allah. Salaamu calaykum.